بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله والعاقبة للمتقين فلا عدوان إلا على الظالمين. رمضان كريم، كل عام وأنتم بخير. Qaybteena toddobaad maanta waxaan kaga hadlaynaa run ahaan waxyaalo dhib badan ayaa iska jira. Waxaan maanta aan kaga hadlaynaa qeybta toddobaad ducooyinka faraha badan iyo habaarka faraha badan oo masaajideenna in badan oo ka mid ah aada iyo aada uga socota bishan. Munaasabadaas run ahaan waxaa igu dhaliyey waxyaalo fara badan oon kasoo arkay magaalooyin aan tegay oo fara badan. Tii ugu dambeysay waxaan joogay magaalada Nairobi, xaafad aada iyo aada u camiran oo dadka reer Kenya ay ku wada nool yihiin ayaan ku tukaday jumcadii ugu dambeysay. Run ahaan markaan sii galayay masjidka waxaan aada ugu farxay dadka ku tukanaya oo dad ay ka muuqato ladnaan iyo sharaf, oo baabuur aada iyo aada u fara badan oo modeelkii ugu dambeeyey uu ka mid yahay oo dalal badan lagu soo kala sameeyey ayaa meel laga dhiga lala'aa, markaasaa aada loo kala hagaayay. Masjidku labada dabaqba wuu buuxay, si xoog badan ayaa run ahaan dadku ay u faraxsanaayeen. Jumcadii baan dhegaystay, khudbo aada u fiican ayay ahayd oo ramadaanka iyo fadligiisa iyo salaatuleelka iyo soonka ayaa aada looga hadlay. Imaamku markuu ducaynaya marka weeye sheekadeenna maanta, imaamkaa keliyana mahee, waa kumaankum imaam oo sidaas oo kale u ducaynaya, oon isleeyahay mararka qaarkood waxay u ducaynayaanna ma oga runtiisa, waxay habaarina runteeda ma oga aan isleeyahay. Sababta waxaa weeye islaamka marka dib loogu laabto diinu raxma weeye, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Nabi Maxamed sidaasaa loo soo diray calayhi salaatu wasalaam, inuu dadka ka koriyo, uu ka nabadgeliyo cadaabka aakharo iyo ka adduunyo, inuu dadka ka bixiyo isdhibka iyo is-addoonsiga, inuu ka bixiyo, in cadaala uu u sameeyo, sidaasaa loo soo bixiyey. Imaamkaasoo kale oo dabcan kumaanku imaam umuu ka mid yahay hadda isagu gaar kuma aha, wuxuu habaarayey wax alla wixii aan muslim ahayn ayuu habaarayey. Aad buu u daalanaa, wuxuu la hareeya ma lahayn. Hadalladiisa waxaa ka mid a: ilaahayoo waxaad halaagtaa yahuudda iyo nasaarada iyo kaafiriinta, oo marka lasoo ururiya macnaheedu uu yahay ilaahayoo wixii anigu waxaan rumaysanahay aan rumaysnayn, ilaahayow nafta ka qaad oo halaag. Wuxuu kusii daraayay ilaahayow haweenkoodana gacanta noo soo geli, carruurtoodana agoommo ka dhig ayuu kusii daraayay. Duca marka aada iyo aada u culus ayay ahayd. Run ahaan markuu sidaa lahaa, anu markasta waxaan hoosta ka lahaa ilaahayow ha ka aqbalin. Waxaa igu soo dhacayay imise ruux oo isaga la nool oo jiiraankiisa oo dariskiisa ayaa joogta ayaan islahaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markii la eryanayey oo dhiigu ka daadanayay oo magaalada Daa'if ay reer Bani Saqiif tumayeen nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo malaggii jibaasha uu u yimid uu yidhi labadan buurood baan ku dabooliya ii fasax. Nabigu wuxuu yidhi waa la ogyahay, wuxuu yidhi maya buu yidhi, ilaahay waxaan ka rajaynayaa buu yidhi inay soo islaamaan oo ilaahay dhabarkooda uu ka soo saaro carruur ilaahay iyo nabiga rumaysan. Markaasuu nabigu intuu aad u duceeyey ayuu yidhi allaahuma hdi qowmii fa innahum laa yaclamuun. Ilaahayow dadkan wuxuu yidhi jahli baa hayee, ilaahow soo hanuuni ayuu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa marka yaab leh meel islaamka nabigu dad beri ah oon dagaal kula jirin oo kolkaa la isdilaynin uu ku habaarayna ma jiro. Maxaa jira waxaa loo soo diray ee loo joogaa inay dadka diinta loo yeedho. Waxaan fiirinayaa inta baabuur meeshaa taalla ruux muslimihi ma soo samaynin, inta telefoon lagu hadlaayana ruux muslimihi ma soo samaynin, sheekhaana wacdinaya makarafoonku haystana waxaan hubaa inaan dal muslima lagu soo samaynin. Badanaa wuxuu ka yimaadaa sharikaad dad kale ay leeyihiin baa soo sameeya, iyadoo oo la hubo waayaha qaarkood sanaacada inaan inagu samayn jirnay ayaan sanaacada iyo diinteennana dadka gaadhsiin jirnay, warshadaheenna dhulkeenna lagu sameeyaan aan caalamka u dhoofin jirnay, markaasay dadku diinta inaga aqbali jireen. Saa daraaddeed waxaan isweydiinayaa sababta habaarka keentay muxuu yahay?
Waxaan isleeyahay waxaa keenay fahmi xumada diinta aanu qabno qayb ka mida ayaa keentay. Kolka dadka la habaaraayo waxa loo jeeda lama garanaayo. Haddii ninkaa miskiinkaa maanta inta Ilaahay ka aqbalo maba laga aqbalaaye, xoolaha muslimiintu aysan lahayn gacanta loo soo geliyo ma maamuli karo. Haddii loo soo geliyo dumarka gaalada uu leeyahay Ilaahay oo addoon nooga soo dhigay gacanta loo geliyana ma maamuli karo. Kuwiisii buu maamuli leeyahayoo farsamo xumo waka aan iswallaynayno oon midyaha iyo madaafiicda isku laynayna dhammaanteen, innagii oon ruux ruux u naxariisan uun lahayn hadduu jiran ay in yar yihiin. Waxaa marka la rabaa in aimada masaajida jooga markay hadlayaan ay ogaadaan in dalkan lagu wada nool yahay, dalalka caalamka oo dhanna waa lagu nool yahay. Maanta waxaa lagu nool yahay malaayiin muslimiina ayaa waxay ku nool yihiin Orobiya, America, Afrikana innagoo muslim iyo masiixi iyo kuwa aan diinba rumaysnayn oo kale ayaa lagu wada nool yahay. Intuna way isu wada baahan yihiin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam keliya wuxuu habaaray dadka aan muslimka ahayn markii warmaha iyo seefaha laysu haysto oo labadan ciidan sabab kasta ha keenta waxa laysu dilaayo, ciidan wuu isdilaa oo layska hor yimaado. Markaasaa wuxuu leeyahay Ilaahayoo kuwa naga qabo oo noo gargaar, kuwa ka soo horjeedana saa unbay leeyihiin, waa ciidan isdilaaya. Markaas oo kale ruuxii hubbaaba laysu haystaa, wax laysula hadhaaya ma jiro. Laakiin dad shacabana lama dili jirin, ruux aan dagaal ku jirana lama dili jirin, mana la habaari jirin. Waxaa marka yaab leh haddii la inoo soo diray islaamka Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, ambiyadii ka horraysana ummadda loo soo diray inay naar ka nabadgeliso, maxaad adigu u rabtaa inay gaalnimo ku dhintaan ood naar u gelinaysaa? Waa su'aal weeye. Adigase shaqadii laguu soo diray maxay ahayd? Shaqada laguu soo diray waxay ahayd haddaad diintan rumaysan tahay oo xanaaqa iyo xamaasku uu kaa dhab yahay, dadkan hareerahaaga jooga wax u sheeg oo diintaada ugu yeedh oo akhlaaq iyo naxariis inaad hayso tusi, markaasay dadku ku rumaynayaan oy warkaaga yeelayaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam dadka jiiraankiisa uu soo boqon jiray, wuu u wada naxariisan jiray. Intaasoo dada waxay ku soo islaameen ruux soo booqday oo salaamay bay ku soo islaameen. Intaasoo dada waxay ku soo islaameen iyagoo baahan oo ruux muslim cunto siiya bay ku soo islaameen. Laakiin marka maanta warkeenna la dhegaysto oo kumaanku masjid maanta warkeenna laga dhegaysto, innagoo le Ilaahayo waxaan muslim ahayn baabi'i, adigana sidaas oo kale in lagu baabi'iyo maxaa diidaya? Saas daraaddeed waxaa la rabaa dadka diinta inaan ugu yeedhno, akhlaaq aan la nimaadno, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabigu markuu Ilaahay amarka siiyey dacwadan Ilaahay buu soo gaadhsiiyey. Markaasuu habeen iyo maalin wuxuu isku bixin jiray inuu dadka diinta gaadhsiiyo. Markaasuu innagana wuxuu amar inagu siiyey balliquu cannii walow aaya. Markaasuu nabigu wuxuu ka xumaan jiray ruux inuu naar galo iyo ruux in la ciqaabo oo adduunyadana lagu dhibo aakhirana lagu dhibo ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ka horjeeday. Maxaa yeele wixii loo soo diray iyo waxaan inagu maanta samaynayno ayaa kala laba ah. Ilaahay ducadaasna ma aqbalaayo mana yeelaayo. Waxaana u malaynayaa haddii maanta dhulka la yskula noolyahaa sida Akro oo kale, Qaahiro oo kale, Istanbul oo kale, Nairobi oo kale, Addis Ababa oo kale, haddii Ilaahay dadka ku nool in ka mida hal mar uu halaago, waxaan u malaynaya inta kalena biyo ay cabbaanna inaysan helaynin, baabuuray fulaanna ayna helaynin, hadday helaanna inay dhib kala kulmayaan waan hubaa. Maxaa jira guri walba guriga ku xiga laba ruux oo kala diina ayaa degan, labadaa ruuxna way iskaalmaysaan, dowladahaasna waa laga wada shaqeeyaa. Saa daraaddeed waxaa la rabaa inaan fahamno diinteennu inaan u baahannahay, inaan diinteenna ogaano, diin adduunkao dhan loo soo diray inay tahay, caalamka dhanna in la gaadhsiiyo. Ruuxii rabana isagaa qaadan, kii rabana isagaa diidi. Oo diinta Ilaahay laa ikraaha fiddiini baa la yidhi. Saa daraaddeed habaarka masaajidda ka socda meeshiisii ma dhicin, islaamkuna ma qaba sidaas. Nebi Maxamed manhajkiisiina maaha, kii saxaabadana maaha, kii taabiciintana maaha. Nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabada markuu la hadlayey wuxuu yidhi lian yahdiya allaahu bika rajulan waaxidan khayrun laka min xumri nicam. Ilaahay inuu gacantaada ku soo hanuuniyo hal ruux ayaa geela qurquruxda sane carabtu jecleed iyo dadka geela dhaqda ay jecel yihiin sideenna oo kale ayaa kaaga khayr badan. Riwaayad kale xadiisku wuxuu sheegayaa Khayrun laka min addunya wamaa fiiha. Adduunyada oo dhan waxaa kaaga khayr badan buu idhi hal ruux inuu gacantaada iyo carabkaaga ku soo hanuuno ayaa kaaga khayr badan buu idhi. Waxaa isweydiin la marka a'immadeenna miyaan la barin inay dadka ugu yeedhaan hanuunka, oy u duceeyaan inay soo hanuunaan, oo dhammaan ay dadka la jeclaadaan inay janno galaan, inay naar galaan la inooma soo dirin. Saa daraaddeed waxaan ku naseexayn lahaa dadka cilmiga leh iyo culimada waaweyn dhammaanteen in tababar aan gallo oo dadka loo sheego maxay ku ducaynayaan iyo maxaysan ku ducaynaynin. Dukaamadeenna yaryarka ah waa ku dadaalaa, carruurteena aan cunto siino waan ku dadaalaa, laakiin ilmahaasi masjidka markuu yimaado uu habaarkaa maqlo, uu lacnadaa maqlo, wuxuu nacayaa dadka. Saa daraaddeed waxaa la rabaa aflaamta laysku cabsiiyo yaynaa noqonin oo dadka maaragtay lagu cabsiiyo habeenkii ruuxii daawad una seexanaynine. Waxaa la rabaa inaan noqono sida roobka da'ayo oo kale, raxmatan lilcaalamiin. Matarka raxmad baa la yidhaahdaa, muslimkana inuu roobkaa noqdo ayaa laga rabaa. Muslimka marka danta laga lahaa oo dhan waxay ahayd hidaayat albashar bay ahayd oo nabiga loo soo diray. Waxaa la rabaa hidaayadaas inaan qayb muhiim ah ka noqonno oo dadka dhan in aan ugu yeerno inay inala soo islaamaan. Kii inala soo islaami waayana waa walaalkeenoo Nebi Aadan iyo Xaawa wada dhalaye, akhlaaq wanaagsan in lagula dhaqmo oo loo naxariisto oo sida laysula dhaqmaayo dadka la baro yay u baahan tahay. Run ahaan dadka iyaguba si isula dhaqmaan innaga ayaan aqoonin, oo waa kaan iswada cayno oo waa kaan iswada dillo. Saa daraaddeed waxaa weeye Ilaahayow halaag dadka kale, war nabina maaha, war Ilaahayna maaha. Warka nabiguna wuxuu ahaa balliquu canii walow aaya, hal aayadna haatee diinta iga gaadhsii buu ahaa. Ka kalena wuxuu ahaa Ilaahay wuxuu leeya yaa ayuha aladiina aamanuu, waa intii rumaysay. Kuwa kalena yaa ayuha annaasu, soo islaama oo diinta raaca la leeyahay. Laakiin lama dhihin Ilaahayow halaagoo naarta ku ururi, lama dhihin. Naca aan iska dayno oon baranno sida dadka aan ula dhaqanno iyo innagu sida aan isula dhaqanno aan baranno. Saa daraaddeed run ahaan markaad artay intaasoo baabuuroo maskaa joogta waan ku farxay, laakiin ducadaa markaan dhegaystay waxay ila noqotay meel aan islaamkii lagu hayninba ila noqotay. Salaadaas marka dhaawac baa gaadhi, Ramadaankaana dhaawac baa gaadhaya. Maxaa yeele dadka la habaaraya waxaa ka mid a dad aan dagaal kugula jirin, kuwa aan ku nabcayn, kuwa saaxiibada ah, kuwa sharikaha isla tihiin, kuwa macallimiintaada ah, carruur yar yara, kuwa aan hubba kuwa haysanin. Inaad habaarto xaq uma lihid. Kelimo kastoo saa ka soo baxdana inay dembi tahay waan hubaa. Haddaan laga tooba keeninna waxaan hubaa inay kula soconayso ruuxa. Carruurteenna iyo dadkeenna aan barno sida laysu jeclaado. Naca waxaa keenaya waxaad nacaysaa wixii mujrim ah oo dembiile ah, wixii ku dilaaya oo dantaada baabi'inaya baad nacaysaa. Kaasna waxaanu maanta intuu muslim is yeelay cid kale ma yeelin. Saa daraaddeed waxaan warkay ku soo ururin lahaa raxmaddaa Ilaahay nabigu calayhi salaatu wasalaam oo biiri dadka Ilaahay oo dhan ay isla wada noolaayeen oo diimuhu ay isla wada noolaayeen, oo Sayidina Cumar markuu yimid kaniisadii ma ku tukanin markuu yimid Bayt Almaqdis, oo wuxuu yidhi waxaan ka cabsan inay dhahaan Cumar baa ku tukaday idinka qaataan, bannaankeeda ayuu ku tukado, masjidkiisa Masjid Cumar loo bixiye laga dhisay. Sidaasaa diimaha loo ixtiraamay. Dagaalku intuu socdana kaniisa la dumiyena ma jirin, mid dadka laga qaatayna ma jirin, ruux geed gooyena ma jirin, gabadh aan dagaal ku jirin oo la dilayna ma jirin, nin aan dagaal ku jirin oo la dilayna ma jirin. Saa daraaddeed kuwan aad la nooshahay ood isla shaqaysaan ood wada nooshihiin inaad habaarto way ka sii fogtahay waxaasoo dhan. Waxaan aad iyo aad run ahaan aan uga codsanayaa in la tababaro a'immadeenna oo loo sheego ducooyinka noocaasa in laga baabi'iyo oo lagu bedelo ducooyin kale oo tasaamux iyo wada noolaansho iyo dad jacayl iyo isjacayl ah. Jiiraankaaga markaad wax u tarto ood run ahaan waan xusuustaa dadka tujaarta ah oo Soomaalida markay ku soo barteen run ahaan East Africa, Kenya oo kale iyo meelaha kale, oy xoolo yeesheen oy dadkii la dhaqmeen si fiican, in badan way jeclaatay. Laakiin akhlaaq xumada ku saabsan habaarka aan micnaha lahayn ummadda ha laga daayo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.